Dadkan inta riyooda canshuur soo saaraya ee maalin walba aan miyiga ka maqlayno waa laysku haystaa iyo wasiir hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, in laga waantoobo waan ku dardaarmayaahoo loo hoggaansamo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meesha laga keenayo, meesha maray. Canshuuraha laga hadlay dadku dhibsanayo. Soomaaliya iyo canshuur waxaa xaq u leh gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo gobol kasta cidda xukunta iyo wasaaradda maaliyadda. Dadkan waktigu way weynyahay, laakiin waayo aragaan ahay. Horta guddoomiye, waa kuwa hambalyaynayaa madaxweynihii ku soo xulayna inta laga sheegayaan kabayaa inuu yahay madaxweyne u fekeray gobolkan inuu helo waktigan guddoomiye duq magaale munaasabku ah. Waa u mahad celinaya Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa oo kale fariimo inaan diro. Midda koowaad, Soomaalidu ma baran, qorshahana uguma jirto in mas-uul kasta kuwii ka horreeyey uu urursadee xogtooda qaatee la shaqayso ku shaqaysto. Shaqadan waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sanadkii hore bishii Julaay maray xoogaa cakiranta siyaasaddu yidhi: "Aaway yaa maali jiray, yaa maamuli jiray?" ee u yeeray madaxweynayaashii ka horreeyey, ra-iisul wasaareyaashii soo mara dalka, guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray iyo waxgarad kalaba. Dadku ma xasuusteen rikoor buu ku galay adduunka, taariikhduu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee tala weydiiyey dadka ka horreeyey. Aniga idinla hadlaya, waagaan ra-iisul wasaaraha noqday waxaa iga horreeyey ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax oo anigana wasiirii noqda. Labadaba waa iiga duwanaayeen dadka. Weli ma hayo ra-iisul wasaare kuwii ka horreeyey garanaya tala weydiinaya ee horta soo gaarto. Weli lama hayo guddoomiye gobolkan soo maray duq magaale ee intii ka horreysay xikmad iyo waayo aragnimo weydiisanaya talo. Guddoomiye, inaad bilowdaan kaa rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meesha ka sheego cabashaa jirtaa la yidhi. Siyaasiga waxaa laga rabaa markuu munaasabad tago inuu garanayo dadkiisu waxa ay rabaan iyo dareenkooda ee uu ka hadloo taataabto si su-aaluhu uga yaraadaan. Haddii kale su-aalaha lagugu wareeraya haddaadan taaban dareenka shacabkaaga. Canshuuraha laga hadlay dadku dhibsanayo. Soomaaliya iyo canshuur waxaa xaq u leh gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo gobol kasta cidda xukunta iyo wasaaradda maaliyadda. Dadkan inta riyooda canshuur soo saaraya ee maalin walba aan miyiga ka maqlayno waa laysku haystaa iyo wasiir hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, in laga waantoobo waan ku dardaarmayaahoo loo hoggaansamo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meesha laga keenayo, meesha maray. Cabashada kale meesha ka maqlaya waxa weeye magaaladan gobolka Banaadir iyo caasimadda. Waxaan u malaynayaa dowladdu heer qaran ha ahaata ama gobolkaba in laga gaabiyey in la fasiro. Caasimaddu waa qaranka Soomaaliyeed kursiga laga maamulayo meesha la dhigay. Gobolka Banaadir matalada laga hadlayaa waa dadka deegaanka iyo ummaddu inay doortaan hoggaankooda. Iskuma qasna. Midda koowaad Soomaaliya khuseynaysa oo reer Banaadir ka mid yihiin, laakiin midda labaad Soomaali ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka, ummadda deegaanka oo xurmaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo ay caasimada meesha u tahay. Dowlad goboleedyada dhisan ma wax dowlad Soomaaliyeed oo federaal dhisan ku maqasheen inay fududeeyaan, farsamo sii aqoon siiyaana laga rabaaye, lagama rabo inay u yeedhiyaan. Waktigan aan hadlayo magaaladan joogaa, siyaasi Soomaaliyaan ahay oo wakti adag soo hogaamiyey xukuumaddii aad ogtiin. Layma weydiin weligay waxa magaalada ka socda. Golayaalaa la dooranayaa, maqaamaa la masalaad Banaadiraa laga hadlayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunana lama rabo. Dadka shacabkaahu waxay leeyihiin aragti, cidda maamulaysay dooranayaan Maamulayso iyo waxa lagu maamulaya inay tale ku leeyihiin waajib waay. Haddaan la warsan reer Banaadir, waxa la wadaahi ceel tagin, ha la ogaado Soomaaliyeed. Waxaa kaloo maqlayay war caasimadda haleeska siiyo kuraas badan. Hadda kahorna munaasabad kalan ka sheegay caasimadda ee gobolka Banaadir haddaan loo hiilinayn xuquuq looga yeelanaya. Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka maanta joogay, siyaasiyiintuba, xildhibaanada labada aqalay dhaleen ha kula dardaamaan hana amraan inay maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir ama dowlad goboleed Banaadir meel saaraan.
Malaayiinta qof ee magaalada Xamar ku nool inay hesho maamul gobol maxaa loo diidayaa?
Waa mahadsantahay, Shamso. Waxaan rabnaa, guddoomiye, ilaa maqaamka meel lagula saaro oo garbaha lagu saaro oo matalaadda Banaadir miiska lagu saaro, kursi qof cidna ha ka siin gobolkan. Sidaasaan ku talinaya, sababtoo ah inaan loo hiilina la rabaa, iyaduna hiiliso caqli maaha Soomaaliyey. Iyadaa canshuurteeda lagu nool yahay, qarannimada halkay taallaa waa kursigii Soomaaliyeed, xuquuqda dadkeeda iyo deegaankuna waa maqan yihiin. Soomaaliya inay meel saartaa laga rabaa maanta. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, dhibka aad kugu cusub waa naqaanaa, waa soo wada mariya madaxda. Xil markii la qabto, 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxa loo siiyo oo jaaniska loo siiyo inuu barto dhafarka iyo dhibka iyo kursiga. Waa raadisay, iskama imaan uguba. Xil kastana waa la raadiyaa. Marka xilkiisa aad raadinayso, cirkiga dhulkan dahabka dhigaya ayaa la dhahayaa marka kursiga lagu fadhiiso, laakiin ajendaha rasmigaha loo daadegaayo maxaa la qaban karaa? Marka inaad ka fikirayso waa ognahay, markaad raadinaysay iyo maanta wadcigu siduu ku leeyahay inaad fikirto waa lagaaga baahan yahay. Ummaddan maanta kuu hambalyaynayso oo garabkaaga taagan waxay kaa rabtaa adeegay kaa rabtaa. Dhaqanka madaxda Soomaaliyeedna anugu qarin maaye, markuu kursiga fadhiisto waxaa ku wareegsamo kuwa ugu horreeyoon ahayn kuwa dadka ugu fiicnaay, markaasay dadka ka celiyaan. Ha la ogaado, guddoomiye gobol Banaadir waa siyaasi, magaaladuna waa nabadoon. Nabadoon hadduuna nabadoonnada u yeeranayn oo inta waxgalato uuna la tashanayn, waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa fariintaasna inay ku gaarto, guddoomiye, oo aad waktiga siiso dadka ay khusayso sida aad xukumayso. Qodobka kale, dowladnimada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.